Ambitionkaygu adigu maxaad wasiirba igala meeraysanay? Anigu madaxweynaha baan ku socdaa, insha Allah. Ha iyo meel ka sarreysa ayaan rajeynayaa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Madaxweynaha daliiska golaha wasiirada sameeya haddaan ka soo muuqdo, de waa xukuumadaan dhistay oo tacab iga soo galay. Laakiin qofku haddii uu ku meeraysto qofof iyo qabiil iyo masiir ummadeed qofaan qaadi karin oo hankiisu uu hooseeyabay muujinaysa, iyadoonanu dafiraynin inuu dadka cod ka doonto, laakiin ibriiqa qoyska qofku ku adimayo waxay ka dhigaysaa jiif caaqil qabiil ka wakiila.
Barkhad, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa KF Media. Bal waxaan doonayaa si guud Somaliland xaaladeeda saad waad ka warhaysaa, bal maanta siday adiga aragti ahaan kuula muuqato xaaladaha ka soo cusboonaaday dhinaca bariga Somaliland? Waa ka jawaabtay, mar kale Soomaaliya waa soo jawaabtay. Adiga bal maxaa kuu baxay?
Horta maanta dee bartan baan macalin yar ka ahaayo, tababaraan bixinayay. Markaa dhalinyaradu say siyaasadda uga qeyb qaadan lahayd oo dalkan hogaamintiisa qeyb ay uga noqon lahayd, oo runtii caqabadaha nololeed ee bulshada ku geedaaman ay wax badan uga qaban lahaayeen, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday horumar ummadeed tahay, hadday biyo tahay, hadday baahi kale tahay, inay gufeeyaan wixii bulshada kaga beegma oo adeegayaal ummadeed ay noqdaan. Oo doorashooyinkan hadda inagu soo socda, golaha deegaanka dadkii galay waxbay qabteen, golaha baarlamanka dadkii kale waxbay qabteen, in qori isku dhiib wanaagsani dhaco oo dadka maskaxda leh ee brightka ee hablo iyo wiilalba leh la tababaro oo gobolladoo dhan aan marno, oo barnaamijkan dhalinyarada ay waday dalladda dhalinyarada Sonyo oo maanta bartan aanu Guuleed Hotel ku qabanay. Horta qadiyaddaasaan u joogay anoo sharaf, ixtiraam iyo karaamo u hayaa KF Media iyo adigaba. Somaliland waa dal aynu ku dhalanay, waa dal aynu jecelnahay, waa dad aynu hareeraha ka istaagano. Arrimaheeda siyaasiga ah madasheedii maanta ma joogee, maanta macalin tababar bixinaya ayaan ahay. Laakiin difaaca dalka, ilaalinta sharafta muwaadiniinta, awoodgelinta ciidanka iyo garab istaagooda, isbarbartaagga xukuumadda, jihaynta siyaasadda madaxweynaha, arrimo dibadeed iyo arrimo gudeedba, inay shicibkuna ku berber istaagaan, ka gool ahaanna aanu ku garab istaagno oo dalkan aanu ilaalino oo horumarkiisa ka shaqayno, waa waajibna faran maadaama mas'uuliyiin u dhaartaana. Marka inaad su'aal ba iga weydiiso seed u aragtaa maahee, waxaan u arkaa inaanu ilaashano Somaliland, inaanu difaacno, inaanu ciidanka dhiirigelinno, inaanu xuduudaheeda dhowrno, inay tahay waajib na saaran oo dastuuriya. Dee aad baad u mahadsantahay marka.
Barkhadow, su-aal kale oo kaftanaan doonaya inaan ku weydiiyo. Dee muddo xileedkiina waa sii dhammaanayaa. Barkhad markuu halkani ka tago, maxaa u xigaysa isaga?
Wallaahi dee waa run, siyaasaddu iminka aanu ku jirnaa ma aha siyaasad, waa gole wakiilo aanu shacab ka wakiil ahayn oo aanu runtii intaanu hadli karaynay shacabka iyo dalkan difaaciisa iyo intaanu xeerar samayn karaynay aanu galnay, oo dee wixii waajib naga saarna aanu galnay. Marka plan B-gaygu inaan markay iminka dee muddoxilaadku dhammaado, dee plan B-gaygu midaan publica ka sheegay maya, waa midaan danahayga gaara dee ku foofayo, waxay qorshaysan, waxaan qabsanayo, meeshaan marayo. Siyaasaddu waa aad baan u xiiseeyaa, haa.
Kole dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama dee xukuumaddii aad ka tirsanaydna ay dee xisbigii aad ka tirsanaydna uu guuleystay oo xukuumad haatan noqday, ma la fili doonaa talow Barkhad oo mid ka mid ah golaha wasiirada kusoo bixi doona?
Ujeedku xukuumaddu ma aha in xilal laga helo. Xukuumaddu waa inay xallisaa wax kastoo mushkiladoo shacabka iyo dalkaba haysta. Taasaa ii muhiim ahayd halgankan galay, inay nabadgelyo ku sugan tahay Somaliland, inuu madaxweyne aanu dhisna yimid, inay golo wasiiro joogaan, inay shaqaynayaan.
Guusha ugu weyn aynu gaadhnay waa taa. Marka hadafku maaha qofku inuu xil helo oo qofku uu xilku xisbi iyo xilku xukumad iyo xilku xildhibaan uu noqdee. Hadafku waxa weeyaan inuu Somalilander dalkiisa jecel oo ilaashanaya oo dhowranaya, hadduu xil hayo iyo haddaanu xil hayn, hadduu xukuumad ka tirsan yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu xisbi ka tirsan yahayba, inay xil intaa ka weyni saaran tahay oo ah ilaalinta qarannimada. Marka waxa ugu weyne ultimate goalka aanu rabnaa waxa weeyaan waa ilaalinta Somaliland ee maaha dhadhamiyo dhooni maalmeed iyo xil iyo xoole iyo waxaas wax maynara.
Xildhibaan Barkhado, haddii aad ka soo muuqato liiska golaha wasiirada, adiga see kula muuqanaysa?
Dee anigu madaxweynaha dee liiska golaha wasiirada sameeya, haddaan ka soo muuqdo, dee waa xukuumadaan dhistay oo tacab iga soo galay, oo maxay ahayd madaxweyne aanu 12 sano wada joognay oo wada shaqaynay oo aan la shaqayn karayo, isna igu kalsoon. Laakiin dee iminka waqtigeedii ma taagna, sanad baaba doorashadeediina ka hadhay.
Laakiin ma filaysaa?
Ambitionkaygu adigu maxaad wasiir bay igala meeraysanay? Anigu madaxweynaha baan ku socdaa insha Allah, ha iyo meel ka sarreysa ayaan rajeynayaa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Marka dee Ilaahay cadiyada iyo cisiga bixinaya baan u macsuunnahay, taas tu ka weyn baan markaa rajeynaya. Marka hankayga adigu wasiira kusoo koobina wasiirkan.
Waa gartay. Markadow haddeer dee xildhibaanadii ama musharaxiintii doorka kani doorashooyinka soo socda Somaliland uga qeybgelaya, hab dhaqan baa imika loo soo xulaya, nidaam doorasho hoose oo dhinaca reeraha bay soo marayaan. Adigu bal aragtidaas see kula muuqato hadda si toos oo soo ifbaxday?
Wallahi waxaan kula talin lahaa anigu qof kastoo han leh intuu bartaa istaago badeecaddu hayo inuu bulshada ka iibiyo, qofnimadiisa iyo qiyamkiisa qofku uu ummadda cod kaga doono, oo waxba aanu qabiil iyo qoys aanu ku meeraysanay. Somaliland bartuu ka qaadayo, bartuu gaadhsiinayo ummadda hiryo hiraal intuu u sawiro qaabkuu u hogaaminayo qofku caddayn karayo. Taynu rabnaa waa taa. Laakiin qofku haddii uu ku meeraysto qofof iyo qabiil iyo masiir ummadeed qof aan qaadi karin oo hankiisu uu hooseeyabay muujinaysa, iyadoonanu dafiraynin inuu dadka cod ka doonto, laakiin ibriiqa qoyska qofku ku adimayo waxay ka dhigaysaa jiif caaqil qabiil ka wakiila, xildhibaan xasaanad leh oo ka wakiila dareen shacab iyo dan ummadeed ku hadlaya inuu noqday aniga aragtaydu tahay. Markaa dhalinyarada imika seminaarka aanu siinaynay, aanu la hadlaynay halkan, waxaanu doonaynaa qof qarannima ay ku weyntahay una qabiil aan ku ololeynayn in la helo, oo qofku bartaas soo istaago, war Somalilandnimada igu doorta, war qofnimadeeda igu doorta, war aragtideeda igu doorta, war xeerkaasaan wax ka qabanaya aan samayn doonaa, war bartaasaan u jeexi doonaa, war waddadaasaan dhisi doonaa golaha deegaanka haddaan galo, war degmadayda hadduu xitaa wax doonayo degmadu ka tirsan yahay inuu soo sawiro, yidhahdo degmadeedu bridge male oo xanaano male oo iskuul male, haddaan golaha deegaanka gala intaasaan qaban doonaa, haddaan baarlaman noqdo doodaasaan golaha geeni doona oo dareenada deegaanka aan ka soo jeedo iyo degmada aan ka tirsanay. Waa degmada qoysas kala duwan oo Somaliland, degmooyinka Hargeysa deg Juun, waxa degan Somaliland, waxa degan Koodbuur Hargeysa, waxa degan Gacan Libaax, waxa degan Maxamed Mooge, waxa degan Axmed Dhagax. Hargeysa caasimadii Somaliland oo dhan baa isugu timi. Masiir Somaliland qofku waa inuu qaadi karaya, laakiin in ibriiq yaroo maad aragtay waxaan hoosanimay aniga ii muujinaysa. Anaa ixtiraam u haya dhalinyarada, waa dardaaran aan farayo: war bannaanka u soo baxa, bulshada la hadla, deegaanka iyo degmadaad ka soo jeedo, Hargeysa ka degan tahay ama Ceerigaaba ka degan tahay ama Burco ka degan tahay ama Boorama ka degan tahay, anigu taasaan qabanaya, taasaan qabanaya, taasaan qabanaya, halay doorto. Marka cod guud oo qaran tahayna Somalilandnimo ha laygu doorto oo qarannimo ha laygu doorto. Somaliland baan codkeeda bartaa gaarsiinaya, bartaasaan maraya. Hankii baad moodaa inuu hoos u socdo. Marka hiraalkii iyo higsigii iyo qofku iyo hamigiisii inuu korreysiiyo ayaan ku talinaya. Waa damqasho runtii inuu qof maalin kasta soo istaago yidhaahdo jife hebel baan matalaya. Dee jife hebel haddaad matalaysa, xildhibaan isku sharaxina, jiif caaqil noqo. Jife hebel jiif caaqil baa matalaya, jife hebel ha mateline. Aynu ka korno hanaanka qabyaaladaga oo hanaan qarannimo aynu gudubno. War xisbi hebel baan matalaya qofka idhaa, anuu xisbiga kaabaan ka tirsana, Identitygiisu xisbiga ka ha noqo. Xisbiga Waddani baa ka tirsana, xisbiga Kulmiyaa ka tirsana, xisbiga ha lagu isir arooro. Qabiilka iyo qoonta marka lagaa rabana, dee wixii qaadhaanaad qoyska gelin karaysa geli, wixii aad la qaban karayso waa wax dee ku faran oo silatu ruximkiiyo dee mas-uuliyad iska saar. Laakiin kitaabka markaad ma jifa hebel baad u dhaaranaysaa markaad soo baxdo, dalka iyo dadka iyo diinta lagugu dhaaranaya, jifa hebel ma matelaysid. Marka cunfiga aynu ka baxno. Anigu taladaydu maanta seminaarka aanu iminka bartaa ku bixinaya dhalinyarada siyaasadda xiiseynaysa aan bartaa seminaarka aanu ku siinay Soonya ay soo qaban qaabisay, waxa weeyaan war in hankii ummadda la dhiso, hankii ummadda in la dhiso. Marka waan rajaynayaa fariintaydan inay gaadho dhammaan xildhibaanada hoolka ha isugu yimaado. Soo iminka Guuleed ma joogno, Cali Guuleedka Guuleedkan la ha u yimaadaan, haydhaan war hoolkaa nas, iyagoo shan xildhibaana oo baarlaman iyo deegaana oo Hargeysa matalaya barta ha yimaadaan, haydhaan waar ummadaas Somaliland baan matalanaa, xisbi hebel baan ka sharax halnana doorto.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.